Waxaa hadashay oo kiniisadeedii ku laabatay baadariyadii loo soo diray gaalaysiinta shacabka Soomaaliyeed iyo gabarnimo seejinta hablaheenna. War sheergareeya oo faafiya. Kaniiskii macalinimada ku qaraabanayay toos ayuu u goostay. Allah weyn, ninkii aamina awood leh waa guuleyseen shacabka Soomaaliyeed ee diintooda Islaamka laga marin habaabin rabay. Gabar ka mid ahayd ardaydana waxay tidhi: "Gondhob ayaa fasalada yaalla, waxaana la baray in aan yeelanno saaxiib bilaa guur ah, yacni lamaane aan isqabin, wax walbana samaynaya." Subxaana Allah. Warbixinteenna Galwareed waxaan ku eegaynaa baadariyadii oo xalay hadashay, calaacashay oo ay sheegtay in Soomaalida aan loo geli karin, yihiin dad ku adag diinta Islaamka. Gabadha ardayda ahayd ee soo hadashay iyo sheekada ku saabsan sida gabdhaha loo haleeyey oo loo faray galmo guur la'aan iyo uur la'aan ah, iyo guusha laga gaaray falkii xumaa. Hase yeeshee marka hore sheergareeya oo faafiya muuqaalkan. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Baadariyadii dhaqanxumada weyn ka waday deegaanada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, magaceedaan isaga soo koobe Joy, ayaa markan calaacashay oo afka furatay. Waxa ay qiratay in jab iyo guuldarro weyn ay kala soo hoyatay dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana dhaqaale fara badan ay kaga baxday qorshihii ay damacsanayd. Baadariyadan oo kasoo muuqatay muuqaal laga soo duubay kiniisadda ay ku leedahay dalka Nigeria, iyadoo si cara leh u hadlaysa islamarkaana ka hadlaysa dhaqankii ay ka waday Soomaaliya si ugu fashilantay. Waxa ay sheegtay in aan loo geli karin Soomaalida, islamarkaana ay yihiin dad ku ad adag diintooda. Waxa ay caddeysay inuu fashilmay qorshihii ay damacsanayd ee ku aadanaa gaalaysiinta, dhaqan bedelidda iyo halaynta hablaha Soomaaliyeed. Waxa ay sheegtay in malaayiin dollar, si gaara 100 milyan oo dollar, ay uga baxday dhaqamadaas ay ka waday Somaliland muddo ka badan 10 sano. Waa ay baqday markan, nafteeda ayayna ugala carartay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa ay xaqiijisay inay ku guuldareystay dhammaanba dabinadii iyo shirqooladii ay u dejiyeen gabdhaha Soomaaliyeed iyo si guud shacabka reer Hargeysa. Sidoo kale isagana waxaa cararay oo naftiisa kala baxay Hargeysa kaniiska weyn ee macalimada ku qaraabanayay Andre Cooper. Waxa uu sheegay islamarkaana uu fariin usoo diray maamulka iskuulka Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo inuusan kusoo laaban karin Hargeysa iyo si guud Somaliland, islamarkaana lafihiisa uu baqay una cararay dhanka iyo magaalada Addis Ababa, halkaasna uu kasii wado fikirkiisa. Waxa uu sheegay inay ku guuldareysteen Soomaaliya iyo qorshihii ay ka lahaayeen. Waxa uu tilmaamay inay fashil yihiin dhammaan dabinadii 10 sano ay ka shaqaynayeen. Gabar ka mid ah ardayda wax ka baranaysay iskuullada Abaarso iyo sidoo kale Jaamacadda Barwaaqo ayaa kashiftay, bannaankana keentay xogo hoose oo aan la ogeyn. Waxa ay sheegtay in iskuulka Abaarso ay ku yaalaan xafiisyo gaar ah oo loogu talagalay, islamarkaana ay ka buuxaan gondhob. Waxa ay sidoo kalena xaqiijisay in wiilasha iyo gabdhahaba loo sheegayay inay isticmaalaan gondhobkaasi haddiiba ay sameynayaan galmo sharci darro ah. Xasbuna Allah. Waxaa kaloo ay sheegtay gabadhan in sidoo kale ay jireen qolal kale ama xafiisyo kale oo ay ka buuxeen kaniinka family planka oo gabdhaha ay aada u isticmaalaan, sida ay sheegtay. Waxay kaloo xaqiijisay gabadhan inay jirto xogaha kale oo tilmaamaya in dhaqanka iyo diinta laga bedelayay dadka, gaar ahaan haweenka wax ka baranaya iskuulka Abaarso. Waxa ay sheegtay sidoo kale in xilliyada qaar ee fasaxa la arkayo macallimiinta qaarkood ee ajaanibta ah, sida ninkan Andre Cooper iyo kuwo kale, in dalxiis loo wadi jiray gabdhaha, sawiro ay la soo geli jireen iyagoo madaxa uu qaawan yahay ama timaha uu feedan yahay. Waa mucjisi lama arag iyo waxaan horey loo maqal. Hadda way carareen labadooduba, way ka baqeen Hargeysa iyo si guud Soomaaliya, wayna ku adkaatay kasii shaqaynta iskuulka Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo. Baxa oo taga, dib dambena ha u soo laabanina. Wuu fashilmayaa qof kasta oo isku daya inuu farageliyo diinteenna wanaagsan ee Islaamka, bedelada dhaqankeenna suuban ee Soomaaliga. Alle ayaa fashiliyey qorshahoodii, shacabka Soomaaliyeedna waa ay badbaadsadeen diintooda Islaamka.
Wayna iska dulqaadeen dhammaanba dadkii qorsheynayay in dhaqanka iyo islaamnimada laga tago. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay? Sideese u aragtaa isbeddelka ku yimid baadariyadii ku sugnayd Hargeysa? Fikirkaagii waxa ay kula tahay, daawade, noogu reeb qaybta kommentiyada. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.